Is MJ dhahaya markay mataqaanaa wax yar arkaan oo bahalkiyana futada kala qabanaya. Ilmaadeerayaalow, ilaahay bilaahi tolaa, idinkaa ii baahan, anuu idinma baahni. Realityga in kala hadlaya, the point baa in kala hadlaya. Anuu idinkaa ii baahan, idinkaa wax igu ah aniga, ma fahmaysaan? Markay sheekadu dhana bahalka ta MJ MJ baa la leeyahay, marka kalena yaryariiska. Horta wax yar baa idiin sheegayaa. Anu naag Majeerteena baan ahay, naag Suwaqroona baa ahay, naag Aadan Diraxmaana baa ahay, naag Ibraa Cadsamada ahay, naag Saalax Faayo Guleed Saalaxa baa ahay. Adeer gacali, hadday kasoo tagtana beri barkiis naag iskale baa ahay, naag reer baryaba ahay, ma fahantay? Teeda kale aniga dadka
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan khayrtii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiilahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfan doonaa Huda Amuun oo la safatay Ilkacase iyo sidoo kale Naciimo Joker. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna aad gula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Huda Amuun ayaa live soo gashay, ayadoona sheegtay in ay garab taagan tahay Naciimo Joker iyo Ilka Case, ayadoona sheegtay inay kasoo horjeedo Sharma iyo sidoo kale xulafadiisa. Bal waxaan rabaa sababtaasi iyo ujeedada ka dambeysa bal muuqaalkan inaad ila dhammaysato adiguse dhegeysta ooraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
MJ dhahaya markay mataqaanaa wax yar arkaan oo bahalkiyana futada kala qabanaya. Ilmaadeerayaalow, ilaahay bilaahi tolaa, idinkaa ii baahan, anuu idinma baahni. Realityga in kala hadlaya, the point baa in kala hadlaya. Anuu idinkaa ii baahan, idinkaa wax igu ah aniga, ma fahmaysaan? Markay sheekadu dhana bahalka ta MJ MJ baa la leeyahay, marka kalena yaryariiska. Horta wax yar baa idiin sheegayaa. Anu naag Majeerteena baan ahay, naag Suwaqroona baa ahay, naag Aadan Diraxmaana baa ahay, naag Ibraa Cadsamada ahay, naag Saalax Faayo Guleed Saalaxa baa ahay. Adeer gacali, hadday kasoo tagtana beri barkiis naag iskale baa ahay, naag reer baryaba ahay, ma fahantay? Teeda kale aniga dadka igu soo meereysanaya, horta reer Mudugow, aad baa idiin salaamayaa. Ninka heryada gurnimada le inka qaaday, ninka mataqaanaa toole iskuulka Cumar Samatar a ugu magac darsateen, ninka ciyaaladiina saqiiradiina baa kuri iskuulka markii class 1 looga bilaabo ilaa form 4 loogu dhigo historygiisa iyo taariikhdiisa, ninkaas aniga iga dhashay. Anuu haddaa laangaab ahay, adinkoo Talyaani baa ku idhaahday, sidii mataqaanaa qof naxash lagu wado, miidka lagu wado kaleeto, adinkoo sa ugu wada Talyaani gaalada, ninkii diiday oobaa ku idhaahday heeryada gurnimada lainka dulqaaday, Cumar Samatar baa iga dhashay. Nin kaloo Majeerteen aniga hayahanjabo, nin kaloo Majeerteen aniga ila googoosto oo laangaab haydho, laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi nin reer Muduga, weliba nin Cumar Maxamuud ay lama googoosan kara aniga. Aan fucking laandeera naagsi waa corona baa ahay adeer. Cumar Samad ninka iskuulka magacyadiisa ku qorateen baa aniga iga dhashay, yah, oo ku idhaahday ardayda wax ugu dhigtaan. Marka ilma adeerayaal, anuu dad tola baa nahay. Anuu horta tolnimada waxa la yiraahdo, yah, aad bay iigu weyntahay oo mataqaanaa aniga waa caytami kartaan oo waxa rabtaan waa soo qori kartaan. Anuu naag horta Ilaahay ka taxadaray baa ahay. Waxyaalaha qaar markaad dadka la tirsanaysaan oo dadka caynaysaan, ma adeerayaalow, kala qaada dadka oo kala barta. Adoo aroortii ilmahaaga u dareeriya Cumar Samatar iskuulkiisa oo dhaa ora aad iskuulkaas awowgay iskuulka ugu magac darteen ba aniga wax iga sheegaysaa, laangaab igu sheegaysaa. De waa aniga, anoo naagsi waa corona aniga weeye. Xasbuna Allah nicmal wakiil. Ilma adeerayaal waa kala xishoono, ilma adeerayaal waa kala xishoono, ilma adeerayaal intii la kala xishoodo wejiga hala kala sariigta xataa, ma ogtahay? Hala kala xishoodo. Anu Cumar Maxamuud reerkaa Majeerteen ugu jeclahay wey, wallahi inaana been idiin sheegin. Laakiinse aniga shaqsiyadayda anu waxba kuma iibsanayo. Anu walaalnimo inaan kuugu hiiliyo waa aqaanaa, wallahi realityga kaala hadlaya. Walaalnimo inaan kuugu hiiliyo waa aqaanaa, saaxiibtinimo inaan kuugu hiiliyana waa garanayaa. Dee waxa u dhaxeeya laakiin wallaahi bilaahi tallaahi kaadadeedu kor intay u baxdo oo saa isku soo qaloocisay afka kaaga dhacaysaa. Ilaahay nebiga baa ku iraahday. Anugu saaxiibtinimo waa kuugu hiilinaya. Waa aragteen dhalinyartan Isaaqa asxaabtan ahnay saa u wato, walaalnimihii dhiig iyo balaadna waa ii kaa qaadayaa oo ku hiilinaya. Laakiin wax u dhexeeya adeer, wax u dhexeeya ma aqaano. Aniga Hudaa lay dhahaa, anaa lay baahan yahay aniga.
Me cidda loo baahan yahay, anu cidna uma baahni. Naagta keligeed anuu xataa naag reer baryaba ahay. Markaa dagaalamaya xataa reer barinimada ma koro. Markaa dagaalamaya xataa majeerteennimada ma koro. Markaa dagaalamaya xataa siwaaqroonnimo ma koro. Anuu baalashaydaa ku duulaa. Anuu waxaa ogahay in aniga lay baahan yahay. Anuu inaan cidna u baahnayn baa ogahay, the reality. Laakiinse dadka laangaabka lagu sheegayo oo aanan is ogeyn, adeeralkaasa fariin kuu soo marinaya: dhilaa ku dhashaye, ninka xiniyihiisa uga fuq. Ninka xiniyihiisa seediga ah qorigiisa saa u haysatid oo aa leefaysa, horta number one uga fuq. Secondna, adeer gacale, mid baa kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi wax walbaba asalkiisibay ku noqonayaan. Yah, anuu meel baa idiin fadhiyaa. Ciyaalkan TikToka dhex warwareegaya, maalinta TikTokyada laynka saaro, anuu meel baa idiin fadhiyaa, gambar gaaban baa inkugu fadhiyaa. Anuu adeer naag waxaa ahay aqoonna ku aarsan karta. Ya walaashay garab, walaashaad garab taagan tahay, afna inkaga adag niyaho. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dad baa xiniyaha saa u qabanaya. Aniga faarahaygaa lasoo galo, nii hala ii dhaho, nii haasaa idiin wada maroojinaya. Wallaah nacalaa hooyadiin ku yaala, jilicsan yahay, jilicsu dhashay oo baryaha waaweyn le, baryaha saa u raxaya, saa iskugu raxaya. Seedigood qorigoodii bay saa ugu dhegan yihiin, saa u leefsanaya. Nah, meesha iskaga leexda. Ina gumeedyo, ina gumeedyo dhaleen baa taa. Teeda kale nin nin u hiilinaya waa maxay? Dee adeer, ma kaamirada lagaaga siigayaa? Yaa aniga weeye. Xasbuna Allah wanacmal wakiil. Ilma adeerayaal waa kala xishoono, ilma adeerayaal waa kala xishoono, ilma adeerayaal intii la kala xishoodo wejiga hala kala sariigta xataa, ma ogtahay? Hala kala xishoodo. Anu Cumar Maxamed reerkaa Majeerteen ugu jeclahay wey, wallahi inaana been idiin sheegin. Laakiinse aniga shakhsiyadayda anu waxba kuma iibsanayo. Anu walaalnimo inaan kuugu hiiliyo waa aqaanaa, wallahi realityga kaala hadlaya. Walaalnimo inaan kuugu hiiliyo waa aqaanaa, saaxiibtinimo inaan kuugu hiiliyana waa garanayaa. Dee waxa u dhaxeeya laakiin wallaahi bilaahi tallaahi kaadadeedu kor intay u baxdo oo saa isku soo qaloocisay afka kaaga dhacaysaa. Ilaahay nebiga baa ku iraahday. Anugu saaxiibtinimo waa kuugu hiilinaya. Waa aragtan dhalinyartan Isaaqa asxaabtan ahnay saa u wato, walaalnimihii dhiig iyo balaadna waa ii kaa qaadayaa oo ku hiilinaya. Laakiin wax u dhexeeya adeer, wax u dhexeeya ma aqaano. Aniga Hudaa lay dhahaa, anaa lay baahan yahay. Aniga smii cidda loo baahan yahay, anu cidna uma baahni. Naagta keligeed anuu xataa naag reer baryaba ahay. Markaa dagaalamaya xataa reer barinimada ma koro. Markaa dagaalamaya xataa majeerteennimada ma koro. Markaa dagaalamaya xataa siwaaqroonnimo ma koro. Anuu baalashaydaa ku duulaa. Anuu waxaa ogahay in aniga lay baahan yahay. Anuu inaan cidna u baahnayn baa ogahay, the reality. Laakiinse dadka laangaabka lagu sheegayo oo aanan is ogeyn, adeeralkaasa fariin kuu soo marinaya: dhilaa ku dhashaye, ninka xiniyihiisa uga fuq. Ninka xiniyihiisa seediga ah qorigiisa saa u haysatid oo aa leefaysa, horta number one uga fuq. Secondna, adeer gacale, mid baa kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi wax walbaba asalkiisibay ku noqonayaan. Yah, anuu meel baa idiin fadhiyaa. Ciyaalkan TikToka dhex warwareegaya, maalinta TikTokyada laynka saaro, anuu meel baa idiin fadhiyaa, gambar gaaban baa inkugu fadhiyaa. Anuu adeer naag waxaa ahay aqoonna ku aarsan karta. Ya walaashay garab, walaashaad garab taagan tahay, afna.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.